Adigoo askari ah in shacabkii aad u dhaaratay inaad dhacdid inay dembi tahay, soo ma ogid?
Si fiican waa ogaa, laakiin khaladkaa waa iga dhacay, arrin aan haysatay.
Arrinta ku haysatay
Arrin family aan haysatay tale.
Arrin family marka dhacmaada lagu xaliyaa.
Waa iga dhacday, khaladkaa waa geystay, arrintaa arrin family aan haysatay oo aniga oo igu cakirneyd, lacagaan u weysanay, saasaa igu qasabtay, laakiin khalad inay tahay waa ogsanaa.
Taleefanadii marka aawa hadda?
Saddex hataa laba maqan.
Labada maqan intee jiraan?
Labada maqan qofkii la socdaa la cararay.
Aa qaatay.
Ah.
Xogtiisa qofkaas maqan ciidanka gacanta kugu dhigay mala wadaagto? Gacanta ma lagu soo dhigay asaga?
Waa u sheegay, way bursaday, waa qabo waayeen, waa ka carariyey.
Xaafadiisa ma taqaanaa asagana qofkaas?
Qof shacab waa xaafadda degmadaas ku baran ninkaas.
Magaciisna?
Naaneysaa ka aqaanaa, naanaa Allah.
Naanaa.
Si fiican. Xilli aakhir mushaara aa la joogay, lacagta way maqneed. 21-dii bishii labaad ahayd 2026-ka. Mushaarku waa iga dib dhacay, xaaskii xanuunsaneed, hooyadeen anaa gacanta ku waayo biil siinaayey, lacagtina ma soo dhicin, meelaan u laabtaan waayey. Shaydaanaan i qaaday, nafi shaydaanaan qaladkaan ku geystay. Gabadhaas xanuunsan inaan masruuf ama uga dhigo lacag daawo aan ugu dhigto darteeda aan fiiskaan u galay.
In raadisa ma ahayn oo dad asxaabtaada ama Ganacsataa?
Waa raadiyey. Deewanaa lagu lahaa. Deen waa raadiyey, dukaamakaa deen ka qaadanayana xilligii aqal mushaareed badanaan kusii karnaayo, lacag kuma sii karnaa inay ugu jawaabeen.
Meeqa jeer lagu xiray adiga?
Waa markii koowaad maxkamaddaa kusoo muuqday.
Marar kale oo fal noocaan oo geysato oo maxkamad aadan soo gaarin ma jirtaa?
Ma jiro falan waxaan oo kale aa geysan, laakiin kiis waxaa jiray anigoo aan isgeysanin oo lagu eedeeyey nam naaneys aan maska aan.
Kiisis muxuu ahaa?
Kiiskaas dilo ahaa, aniga ma geysanin. CID daa la baartay, maxkamadda waa lii keenay, waana i fasaxday.
Meeqa camal aa xirneyd?
3 maalin la baaritaan lagu waayay bis.
Dilkaas intoo ka dhaca lagugu eedeeyay?
Daniel oo ka dhacay, rag kalaa geysteen, difaaca jira xilligaas.
Maxaa keenay adigoo difaac jiro inaad dil lagugu eedeeyo?
Naaneys magaca nin iga leleh ayaa dhib ka geystay iyo rag kaloo la socdeen. Markhaatigii caddeyntii maxkamad CID da ku xirnaan oo igu caddeey waaye, ninkaa maan nin kaleeto waaye. Inta markii lii keenana cafisay maxkamaddii ugu fasaxday.
Sanad ka ahayd?
2025-keed.
Hadda sanad kadib haddana falkana lagu haystaa.
Kiiskan qiraalaa ku haya, waa geystay, nafi shaydaan igu qasbay.
Ay ii fariiso.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.